Keligeed naag wey, kunka roon dumar wey, kaska garashada karti lagu kabay wey, kalsoonida way u dhalatay.
Inanta Habboon waynu cumaamadaynaa. Show waxaynu soo dhejinaynaa $100, $100.
Waxaa anigu maanta ubaxaantayda wixii ka socda Xamar anigu kama xumi, aad baan ugu faraxsanay. Waa riyo 34 sano aynu raadinaynay.
Habboon Nuura showgii Xamar looga baajiyey, showgii laga kansalay, faa'iidooyin badan ay ku heshay. Kheyr ayay u ahayd in laga baajiyo showgaas, waayo waxaa la leeyahaba waxaa loo sameeyey ballanqaadyo aan inaba caadi ahayn. Xitaa xildhibaana ayaa waxaa la sheegayaa inay u qabanqaabinayaan show lagu soo geli doono $100. Intii waxaa loo diiday $25, laakiin waxaa loo qabanqaabinayaa baa la leeyahay show lagu soo galayo $100.
Inanta Habboon waynu cumaamadaynaa. Show waxaynu soo dhejinaynaa $100, $100. Halkan maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin: qodob waxaan kaga hadlayaa reer Hargeysa amba reer Somaliland, qodobna waxaan kaga hadlayaa reer Muqdisho amba reer Xamarka amba reer Soomaaliya. Qodobkan reer Hargeysa kaga hadlaya waxa weeye: reer Hargeyso, innagu waxaynu nahay dal leh lacag u gaara, dowlad u gaara, magaranaysaayey wax kastoo leh ayaynu nahay. Maanta waxaynu leenahay fanaaniinta ugu badan ee Soomaali leeday innagaa leh. Fanaaniinteennu waa qalad inay u baahdaan Soomaaliya ay dani ka gasho marka hore. Waa midda labaadan ka hadlaya waxa weeye, Somaliland amba Soomaaliya hadday diidda ay soo diidaan fanaaniinteenna, fanaaniinteennu iyagaa qaldan. Waayay ku qaldan yihiin? Waxay ku qaldan yihiin inay u tagaan baba may ahayn baba, inay marka hore wax ka rajeeyaan ba may ahayn. Waa kow. Reer Xamarna waxaan leeyahay amba reer Muqdisho, reer Muqdisho waynu ismaqlaynaa. Kowdhe, awalba noomida niman jirinoo naga xaaraan baan ahaydeen. Iminkana midhmidhka yar ama magaranaysaa yar iyo weyn waa laiskiin wada raacinayaa. Somaliland dambe amba magaranaysaa Cigaal International Airport dambood kusoo hamiyeysaan, Hargeysa dambood kusoo hamiyeysaan ma jirayso. Wallaahi yaraan nin yar iyo nin weynba wadan waynu kala dhimanay. Maanta tii u dambeysay baa dhacday. Kowdhaha Habboon Nuurana waxaan leeyahay, inanta Habboon waynu cumaamadaynaa. Show waxaynu soo dhejinaynaa $100, $100 ayaynu kusoo dhejinaynaa oo every qof yar iyo weynba la wada imanaya.
Taas marka laga soo taga, Habboon Nuura shacbiyadda ay ku heshay showgaas laga baajiyey ma malayn kartid. Hadda waxaa la leeyahaba magaalada Hargeysa markii ay tagto waxaa la rabaa in loo soo dhaweeyo sidii boqoradda oo kale, kadibna loo qabta show aan inaba caadi ahayn. Hadda waxay joogtaa magaalada Muqdisho, kamaysa tegin meeshaas, Xamaray joogtaa. Laakiin markii Xamar ka baxdo adig biri mise wixii ka dambeeya, kolley Hargeysa ay aadaysaa. Waxaa loo sameyn rabaa casuumaad aysan weligeed helin, waayo waxay iska joogtay Nairobi, saas umaysan kala kacsaneen. Laakiin hadda markii showgaas laga baajiyey faa'iidooyin badan ayay ku heshay. Markii loo fiiriya dhinaca kale, dadka u ololeeya aqoonsiga Somaliland, dhallinyarada u ololeysa, waxay leeyihiin annaga waxay noo tahay faa'iido aad iyo aad u weyn in maanta ee Soomaaliya nala xifaaltanto.
War waa idi salaamay ummadda reer Somaliland meel kastoo adduunka ka jirta. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa anigu maanta ubaxaantayda wixii ka socda Xamar anigu kama xumi, aad baan ugu faraxsanay. Waa riyo 34 sano aynu raadinaynay, because Hawiye, anigu Hawiye ugu badan maanta Xamar. Hawiye wuxuu dadka u sheegi jiray oo uu inoo sheegi jiray, uu odhan jiray, haddii aanu nahay annaga waa idin jecelnahay, ummaddeedaa tihiin, midnimada Soomaaliya idiin baahan, waa idin rabnaa. Wixii ay adduunweynaha noo sheegi jireen annaga noo sheegi jireen inay horta soo baxdo waan ku faraxsanay. Xaqiiqadana in la ogaado waan ku faraxsanay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay in la mudaharaadiyey. War waa riyadeennii, war waa 34 sano waxaanu raadinaynay. Waa dadkaas inayna nacaan oyna eryadaan oy maaragtay mise sheegay keena caanka ah eryadaan, keena fanaanka eryadaan, keena maxaan ku u tagay qaar ay laayaan. Anigu waan ku faraxsanay because sababtoo ah kala go-eeni ayaa albaab ka saaran. Kala tegi way daaleen dadkani.
In badan badan bay been iskugu sheekeynayeen. Reer Xamarow, anu waynu wataa, sababtaanu naag awood iyo qadiyad aaminsan baanay. Anuu tuugtuug iyo baryo baryo iyo waxaas ma jecli, moogtahay? Arrin awood baan aaminsanay. Laakiin Hawiyow, haddaad xarfaan tihiin iyo Reer Xamarow haddaad xariif tihiin, car xildhibaanada iska soo saara. Ragga beenta idinku sheekeeye, lacagtiina dhameeye, iska soo saara. Xaa masaakiinta yare marna inay yaroo miskiinoo meel taagan ka dilaysaan, marna miskiin yaroo fanaanada u eryanaysaan. Waa ragga lacagtiina dhameeyey ee beenta idinkaga cunaa, ee midnimo wax la dhahda idinka sheekeeya, eyna dhacayn, ee 34 sano la marayo, ee lacagtiina adduunweynaha ku damaashada. Raggaa soo saara, car haddaad xarfaan tihiin, xariif haddaad tihiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Anigu waxaan ku faraxsanay in xalay Muqdisho lagaga dhex mudaharaadayay ummadda reer Somaliland hana dhaafto, qaarna la laynayo, dilal qorshaysan u bilaabmeen. Anugu ku faraxsanay because sababtoo ah dad baa iloobay wixii Xamar inaga soo gaadhay, jacaylka Xamar. Yaa tallaabo deg degaan u qaaday taariikh xumadan jacayl talayari ku beermay. Tallaabo deg degaan u qaaday taariikh xumada aynu ka dhaxalnay. Waa ogeydeen hore, dadkii iloobay ayaa xusuus u tahay inankii Muqdisho lagu jarjaray. Dadkii iloobay in maxaan kula soo sheegay intaasoo milyan oo qof nagaga maqeyna haldoori ayay xusuus u tahay. Inantii yarayd ee Habboon wixii ku dhacay waxay xusuus u tahay kumanaan kale oo odhan jiray annagunbaa codqad qabnaa, dadka reer Xamarku dad fiican, Hawiye waa nasab, qaar odhan jiray ayay u tahay cashar.
Arrinkii xalay toole magaalada Muqdisho ka dhacay arrin wanaagsan buu ahaa. Intiina taariikhda og ama taariikhda adduunka wax ka dheehatay, Kroatiya iyo Serbiya markay kala go'ayeen, bal Ilaah baynu ku dhaarshalay, idinkaan inii diray halkan idinku sharrixi maaye, taariikhdaa soo baadha. Taariikhda xalay Muqdisho ka dhacday waaba isku teeb bay ahaayeen, waaba isu ekaayeen. Taa marka laga yimaado, waddamada Eritrea iyo Etoobiya markay dagaalka siyaasadeed ka dhexeeyey, shacabkii Eritrea ee Etoobiya joogay iyo shacabkii Itoobiyaanka ahaa ee Eritrea joogay ee ehelada ahaa ee isdhale ee qaraabada ahaa isumaysan tallaabi jirin, ama waddamo shisheeye ku kulmi jireen, ama aaladda teknolojiyadda unbay ka wada hadli jireen. Dhowr 20 sano kadib maalin dhoweyd bay heshiiyeen. Ciyaal Xamarow, arrin wanaagsan baad samayseen, arrin dhiirigelin iyo bogaadin mudan baad samayseen, arrin annaga noo dan ah oo waxa weeyaan dowladnimadeeda korsii qaadayaa samayseen. Ilmaada rayaal, please and please, waa iga codsi. Qolyaha kale ee tayada u xidheen, guryaha quruxda badan dejiseen, ee cashuurtiina iyo mushaharkiina Hargeysa guryaha kaga soo dhistaa, kuwaana iska soo dareeriya. Waa qodobka, taana waynu ku dhiirigelinayaa. Guryaha ugu daata, xafiisyada iyo meelaha ay ka shaqeeyaan ugu daata, yaa xafladaha iyo meel goobaha lasugu yimaada caweysyada ugu daata, kuwaana Hargeysa usoo dira, soo saara. Reer Muqdishow, xeerkaad xalay toole idinku aan soo dejiseen ee soo hindisteen, tixgelintiisa iyo dhaqangelintiisana annagaa nala ku ogyahay. Ma anaa lay qarshaa mindiyo laygu qali doono? Ugbaad Aragsan baa tirahdeen maa Muqdisho soo socotaa? Ugbaadna Muqdisho ma soo socoto. Qofkii kale xaggan ini ka yimaadana, ilmaadeerayaal, Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey, weji ha u dhiganinoo wanaagna ha siinina. Yaa mid inii niikiya iyo midaan inii niikinba. Habboon walaashayna waxaan leeyahay, maanta waxa weeyaan garbistaag dadkaagii, ummadaadii iyo qarankaagii iyo dowladdaadii way kuu muujisay. Airportkaad adigoo keliga ayaa ka duushayna, adigoo malaayiin quluubta iyo qalbiga kaa jecel oo kaasii nimideeyey baa horta kuu taagan, oo annagaa kuu taagan oo kowkaa. Dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, isku duubnaada, isku tiirsanaada, idinku wax isku ahaada. Kaasayna ka badan kaa qofkii wax ka hooseeya ku dhaqma ama raadiyow, adiga cirka roobka og baan ku leenahay.
Reer Xamaro, luuqadda gebigeeda ama 2025-ka barateen. Teeda kale, qofka heesaa idiin fasira hala soo qabto. Qofkaasi waaba qof fataalehe. Teeda kale, qofkaasi waa qof Soomaalidiida. Dhowr iyo 30 sana walaal heesa idiin qaadayno, idinku karbaashinoon idinku rifnaye. Ma imakaad baraarugteen? Halka idinku galaydeen dhuubo dhareerkeeda ha laygu dhaqabo, walaalayaa idinka dhanaansanay. Bal imaka heesaha iyo hees waxaa ku qortaa Somaliland hees, gebigooduba idinka idinku fooraraan. Ilaahayna mar xaqdarraa idinka dhigo. Laakiin walaal, qofka heesaha idiin fasiray waa fataal Soomaalidiida. Ha la soo qabto walaalayaal, ha la soo qabto walaalayaal. Heesuhuna idinka inagu wada fooraraan gebigooda. Xataa qaar baa jacayl ahaan u dhegeysataa, qaar baa tacsiyada loo saaraa, qof dhintay la dul saaraa, la yidhaa hebel wuu dhintay.
Tacsiba loo saaraa. Haddaba qaar idinka idinku socda.
Markii aad si u fiirisa gabadhan hadda waxay leedahay, yacni Soomaaliya inay nala xifaaltanto faa'iido badan noogu jirto. Waa run. Hargeysa waxay tiri ani waa go'ayaa oo waxaan rabaa inaan gooni u istaago. Xamarna waxay tiri igama go'aysid, oo Xamar waxay xiirinaysay waxyaabo badan. Laakiin maalintii ay showgaas ka baajisay gabadhaas, Xamar waxay caddaysay in ay Somaliland tahay waddan gooni ah. Maanta haddii Xamar ay la xifaaltanta ka waran Kismaayo? Xamar haddii maanta xifaaltan la gasha ka waran Garowe? Xamar haddii maanta xifaaltan la gasho Baydhabo ka waran? Waa saas oo kale. Awal saasay ahayd, laakiin maalintii ay Xamar xifaaltan la gashay Hargeyso, Hargeysa waxaa u caddaatay in ay tahay waddan gooni yacni u taagan. Runta marka laga hadlo, reer Xamar arrinkaas way ku qaldameen.